Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono qaybtii shanaad ee waraysiga xasaasiga ahaa ee agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa maanta soo baxay, waxaana uu kaga hadlay iyadana qodobo xasaasi ah oo dhowra. Waxaynu wax ka weydiin doonaa ama aynu su-aalo ka weydiin doonaa si fiicanna usoo daawaday waraysigaasi weriye Nuur oo dhinaca iga fadhiya. Nuur, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Ninkii Fahad Yaasiin ahaa waraysigii taxanaha ahaa qaybtiisii shanaad yaa soo dhacday, maxaad ka fahantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya dadka Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horta waxaan qiraynaa inuu yahay siyaasigii ugu saameynta badnaa ee waraysi laga qaado, waraysigiisina inuu yahay waraysigii ugu saameynta badnaa ee waayadan markaasi baraha bulshada Soomaalida ka baxa. Hal maalin ayaa 1,100,000 ay qaarkood ku daawatay. Maaragtay, aad baa waraysigaas oo shan xalqadood ka kooban loo daawaday. Marka wariyaha waraysiga qaadayna Faarax baa la yidhaha baan umalay Cabdiqaadir. Isnagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, hambalyo. Saameyn weyn ayaad markaasi ku yeelatay baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, Fahad Yaasiin waraysiga laga qaaday qeybtii ugu dambeysay ee gabagabada ahayd ayay ahayd qeybta maanta la baahiyey. Shantaa qaybood ayuuna waraysigaasi ku soo dhammaaday. Runtiina qaybiba qeybta kale ayay markaasi ka daawasho badnayd oo markaasi marka la fiiriyo qaabka loo xiiseynayay, qayba qaybta kale maaragtay dadka Soomaaliyeed ka xiiseynayay. Laakiin laba qaybood oo waraysiga ka mid ah runtii aad bay xasaasiyad yay u lahaayeen, oo laba qaybood waxay ahaayeen labada qaybood ee xogta ugu muhiimsani, ama run ha noqoto ama yaysan noqonin, waa sheeko kale taasi. Laakiin marka la fiiriyo xogta uu bixinayay mudane Fahad, waxay ahayd laba qaybood bay xogta ugu badani ama ugu xasaasani ku jirtay. Qaybta hadda u dambeysay waxyaaba inta badan la ogyahay ayaa wax lagaga weydiiyey oo kaga hadlay. Waxyaabaha inta badan la ogyahay waxaa ka mid ah ciidankii loo qaaday wadanka Eritrea ee halkaasi tababarka loogu soo tababarka ku qaadanaya, iyadoo horey loo ogaa, inkastoo dowladdu ay inay ka hadasho ay aada uga gaabsatay intii dadka Soomaaliyeed qaylinayeen, haddana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil wareejintiisii ayaa waxa uu ku sheegay in 5,000 oo askari oo ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea ku sugan ay halkaasi markaasi ku sugan yihiin oo diyaar ku yihiin. Intii xataa hadalkaa uu sheegay madaxweynuhu xilka wareejiyey kadibna odoros kale ayay dadka Soomaaliyeed markaas isla dhex marayeen oo lalahaa sida ay dad ajaaniba ay qoreen oo laga soo xigtay in ciidankaasi lacag 50 milyan ah oo maaragtay ay dowladda Eritrea ay u haysato oo ku baxday tababarkoodii iyo facilitigoodii kale ku baxday in loo haysto 50-ka milyan, 50-ka milyan ilaa la bixiyana aan ciidankaasi la keenayn. Waa waxyaabaha odoroska dadka Soomaaliya xataa intii madaxweynuhu uu wareejiyey xilka kadib la isla dhex marayo. Fahad laakiin waxa uu sheegay ciidankaasi inay halkaa ku sugan yihiin, in tababarkii ugu wanaagsanaa ee ciidan Soomaaliyeed la siiyey ciidankaas. Waxaa la weydiiyey tiradooda, wuuna ka gaabsaday oo wuxuu yidhi: "Aniga uma xilsaari tiradooda iyo waxa ay yihiin inaan sheego, laakiin keliya waxaan idin xaqiijinaya in ciidankaasi uu halkaa ku sugan yahay." Waxaa wax laga weydiiyey ciidankaasi inay ka qayb galeen dagaalkii ka socday waqooyiga Ethiopia ee Tigray iyo u dhexeeyey dowladda Ethiopia iyo weliba dowladda Eritrea oo iyadana dhinac kale ah, taas oo inaga lafteena xogo badan oo ina soo gaadhay ay caddaynayeen in ciidankaasi uu qayb ka ahaa dagaalkaasi. Laakiin mudane Fahad waxa uu si aan gabasho lahayn u sheegay in xogtaasi ay been tahay, waxba kama jiraan tahay. Isla markaasina waxa uu yidhi hal askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea kama ayna qayb gelin dagaalkii waqooyiga Ethiopia. Wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay Ethiopia oo hal maalin qoran karta 100 askari oo 100,000 oo askari in maaragtay ay 5,000 oo ama 3,000 ama 4,000 oo Soomaaliya oo meel lagu tababaraya inay u baahato. Macnaha waxa uu ku sheegay inaysan wax xataa loojiga oo maskaxda biniaadamka galaya inaysan ahayn. Ethiopia waxa uu ku sheegay inay 100 milyan tahay, waaba ka badan tahay, 110 milyan, 120 milyan bay ku dhowdahay. Marka sidaa daraaddeed Ethiopia dal intaas maaragtay ka kooban oo in dal maaragtay dhowr iyo toban milyana inuu ciidan uga baahdo, macnaha waa waxaan suuragal ahayn.
Su'aal geliyey waay.
Ayuu su-aal geliyey. Laakiin dhinaca waxaa laga eegi karaa Ethiopia waa u baahan kartaa mar walba ciidan, sababtoo ah Eritrea waa Soomaaliya way ka yar tahay, waa dhowr milyan, waa 3 milyan, 4 milyan waa. Marka Ciidamana waa uga baahnayd oo waa tii maaragtay la gujinaysay ama la xojinaysay oo weliba dagaalkii ugu adkaa la gashay Tigreega. Marka ciidan mar walba Ethiopia waa isaga baahan tahay, laakiin Fahad waxa uu si toos u cadeeyey ciidankaasi inuusan hal askari oo ka mid a, iska daa dagaalka Eritrea ee dagaalka Tigreega ka qayb qaataan, xitaa meesha lagu tababarayo meel ka baxsan oo Eritrea ka mid a inaysan aadin.
Way maruu jawaab ka bixinayay isla su-aashaasi, wuxuu sheegay in taageerayaasha Tigreega ay warkani faafiyeen. Ilihii ugu horreeyey ee xogahan in ciidan Soomaaliyeed gudaha Itoobiya la geeyey ee ay ka dagaalameenna warbaahin badan baa ka warramaysay, innaguna qayb baynu ka ahayn. Ma wuxuu ula jeeday taageerayaasha Tigreegu warbaahinta mise dad kale?
Eeg, annaga waxaan aaminsannahay ciddii ugu horreysay ee ciidan Soomaaliyeed inuu halkaa ka dagaalamay sheegtay inaan annaga ahayn. Weliba aniga Jaamac inaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ama meeshii ugu horreysay ee xogtaasi ay ka soo baxday, markii ugu horreysay ee helay. Annaguna waxaan xog aanu helay baanu baahinay. Ma anaan waxaanu mala awaalay iyo waxaanu maaragtay Tigree ugu danaynaynay iyo waxaan hooyo Soomaaliyeed kaga nixinaynay iyo midna muusan ahayn. Waxaanu anugu helay xog naloo soo gudbiyey, weliba aanu juhdi badan ku bixinay, naloo xaqiijiyey baan anagu gudbinay. Intaa markaan ka imaado, Fahad saxaafad kamuuna hadlin. Markii ka dambeysay dee annaga xogta markaan gudbinay, saxaafadii oo dhan baa la kala carartay, hooyooyinkii baa soo hadlay, waalidkii baa maaragtay banaanbaxyo sameeyey, siyaasiyiintii Soomaalida ee mucaaradka ahaa ayaa laba qaadaa dhigay oo markaasi kuwa hay-adda NISA hore uga tirsanaa iyo oo laba taliya ku-xigeen, saddex taliya ku-xigeen oo hore oo hay-adda NISA soo maray ayaa qayb ka ahaa raggii xogtaasi baaritaanka ku sameeyey. Cabdisalaam Guuleed baa ka mida oo markaasi taliya ku-xigeenka hay-adda NISA soo noqday. Waxaa ka mid a Ismaaciil Cusmaan oo markaas isaguna hay-adda nabad sugidda taliya ku-xigeen ka soo noqday. Waxaa ka mid a Cabdalla Cabdalla oo isagana markaas taliya ku-xigeenka NISA soo noqday. Soo saddex sargaal oo hay-adda NISA ka tirsanaama oo xogtaasi inta iyaga laftooda baaritaan iyo dabagal ku sameeyeen markaasi ku qancay xogtii markaas ay heleen, sheegeen in dagaalkaas ay ka qayb qaateen askartaasi. Waxaa kale oo qaadaa dhigay siyaasiyiintii waaweyneeda Soomaalida ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo rag waaweyn oo kale oo siyaasiyiina ayaa markaas iyaguna sheegay xogtaasi inay maaragtay wax badan ay ka jiri karaan, weliba dowladda ku cambaareeyey in ay xogtaas jirto. Tigreega laftooda ayaa sheegay oo markaasi iyaguna yidhi ciidankaasi meeshay ka dagaalameen. Fahad marka waxa uu hadalka u dhigay xogta Tigree baa bixiyuu dhahay.
Meydinka
Maya, annaga Tigree nooma dhiibin, sababta annaga Tigree xidhiir lama naalayn. Annaga xogta dad Soomaaliyeed oo weliba askar Soomaaliyeed oo ciidamada Ethiopia ka mid a oo ciidankii dagaalka ku jiray ka mid a ayaa annaga xogtana siiyey. Soo maad fahmin? Muhiim ma aha hadda inaan idhahdo hebel iyo hebel baa ahay, laakiin rag la yaqaano oo saraakiil ciidana oo dhalashadooda ama jinsiyadoodu Soomaali tahay laakiin Ethiopiana ayaa annaga xogtana la wadaagay. Marka intaa ka imaado, waxaa jirta Fahad waxa uu sheegay xogtaa inay Tigree bixiyeen. Waa isagoo hadalka hadda u dhigay. Xogtaa wuxuu yidhi Tigree baa bixiyey, waxaana sii faafiyey oo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo waalidkii Soomaaliyeed sii gaarsiiyey niman u shaqeeya Tigreega. Ilaa shalay Fahad moogtahay dad baa loo shaqeeyaa buu leeyahay. Hadda wuxuuna yidhi Tigree baa loo shaqeeya, shalayna wuxuu lahaa Shabaab baa loo shaqeeya.
Qolaba qolay ka dambeysa.
Ha, marka wuxuu yidhi waxaa jira rag siyaasiyiina, isagu saxaafad ma odhanin, siyaasiyiin u shaqeeya Tigreega oo Soomaaliya u jooga oo xogtaasi iyaguna sii faafiyey baa jira. Marka anugu ma garanayo dee dadka ula jeedo. Kolley aan maaragtay saxaafadda oo annagu qayb ka nahay, waxaad moodaa arrintaas waa ka gudaysaa. Siyaasiyiin buu isagu ka hadlay Soomaaliya jooga oo markaasi iyagu u shaqeeya Tigreega oo xogtiina sii faafiyey. Meesha ugu horreysay xogta ka soo baxdayna wuxuu sheegay inay Tigree ahayd.
Way aad ba mahadsan tahay. Qodobka haddaynu ka gudubno, wareysigiisana aan horey ugu sii soconno, qaybo kaluu ka hadlay oo ay ka mid ahayd haddii isaga loo soo bandhiga hadda su-aal ahayd la weydiiyey inuu xil ka qabto dowladdan cusub, jawaabtu ka bixiyey iyo qaabku u dhigay iyada seed u aragtaa?
100% wax saxan baan u arkaa, sababtoo ah Fahad arrintaas sida uu uga jawaabay waa sidii ugu macquulsanayd, ugu geesisanayd, ugu maaragtay aan ku siin kara anigu 100% inuu ku saxan yahay. Jawaabtu waxaa weeye, Fahad waxa uu sheegay inuu mabaadi iyo aragti uu ku shaqeeyo, siyaasadana inuusan isaga jirin, uu aragtidiisa iyo mabaadi'diisa In ay meel marto uu ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waa wax runtii 100% la odhan karo ninku inuu hadaf iyo ujeeddo uu leeyahay, ujeeddadaasina ay kala weyn tahay xil walba oo la siiyo, inay hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo malafkiisa siyaasadeed inay kala weyn tahay. Waa raganimo aan barax lahayn wey. Marka Fahad Yaasiin su-aasha wuxuu uga jawaabay: aniga haddii aan ku qanacsanahay dowladda aragtideeda iyo qaabka ay u shaqaynayso oo siyaasad ahaan aan ula dhacsanahay oo aan ku qanacsanahay, hadduu ku qanacsan yahay, de waa hadduu siyaasadaas uu qayb ka yahay ama uu sida ay siyaasadiisa iyo siyaasadda dowladdaas ku shaqaynayso ay isleeyihiin, sida haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isaga tiisa isu lahayn. Haddii siyaasadda aan ku qanacsanahay, wuxuu yihi, askari waardiye ah oo albaab istaagaan u noqonaya, macnaha meel walba oo dowladdaasi iga dirsato oo xil walba ii magacowdo waan qabanaya. Laakiin haddii aanan ku qanacsanayn aragtida ay dowladdaasi ku shaqaynayso iyo qaabka ay u wajahayso siyaasadeeda, xilka ugu sarreeya haddii la iga magacaabo kuma qanacsanin, mana qaadanayo yidhi. Maana runtiina waa wax maaragtay gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo u isaga. Waxaan isleeyahay waa midda ugu wanaagsan, jawaabta ugu wanaagsan ee su-aal noocaa u dhigan laga siyaasigu ka bixin, sababtoo ah siyaasigu way jiraan siyaasiyiin badan oo laga yaabo inay dantooda uun iska fiirsanayaan, mushaarkooda iska fiirsanayaan, mansab iska fiirsanayaan. Haddii maanta dowlad uu shalay mucaarad ku ahaa maanta xil looga magacaabo, inuu muxaafad markaba u noqonayo, xilkii uu qaadanayo, xilkii uu ka bedelayo wax badan, ra'yigiisi siyaasadeed uu xilkii bedelayo. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta xil haya oo xilkaasi dowladdii ku difaacaya oo u arka inay dowladdu maaragtay rasuullo soo degay ay tahay, haddii berri xilkaa laga qaado inay mucaarad noqonayaan oo markaaba ay dowladdii dib u afuufayaan. Marka isagu qofkaasi hadaf aan kursiga ahayn ama hadaf aan maaragtay xilkaasi ahayn malabaa la odhan karaa. Marka laakiin Fahad waxa uu sheegay in uu yahay qof hadaf iyo aragti kale siyaasadda, aragtidiisaas haddii ay ku qanciso dowladdaas ama maaragtay dowladda aragtideeda iyo aragtidiisu iswaafaqaanna, xil walboo loo magacaabo, waardiyana ha ahaade, inuu qabanayo. Haddii laakiin uusan ku qanacsanayn, haddii xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha ka sukeeya loo magacaabo, inuusan qaadanayn.
Way aad ba mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii waraysigu wuu soo gabagaboobay, qaybtii ugu dambeysay baa lasoo daayay hadda oo lasoo gabagabeeyey. Markaad min bilow ilaa iyo dhammaad isku duuduubto, fariin noocee ah kaaga soo baxday?
Waxyaabaha la weydiiya kale waxaa ka mid ah, intaan fariinta u galin, su-aal aada muhiim u ahayd oo odhanaysay: Fahdow, intii aad xilka haysay ma jira wax gafa ama khalada oo aad gashay oo aad aaminsan tahay oo dadka Soomaaliyeed aad uga cudurdaaranayso? Fahad waxa uu sheegay bini aadam inuu yahay, gaf iyo khalad ay ka dhici karaan, laakiin wax khalada oo gafa oo weyn oo jaa'ifa oo dadka Soomaaliyeed uu geystay intii uu xilka hayay oo maanta uu og yahay oo uga cudurdaaranaya haba yaraatee inaysan jirin. Marka halkaa waxaa ka cad in Fahad gebi ahaanba uu ismaaragtay bari yeelay in uu wax gafa ama khalada uu geystay muddadii uu xilka hayay. Marka loo soo noqdo su-aashaada, waraysigan runtii xilliga uu kusoo aadayna xilli xasaasi ay ahayd, waxyaabaha lagaga hadlayna waxyaaba xasaasi ay ahayd. Waraysigana dadka Soomaaliyeed xiise badan oo ay u qabeen isaga aragtidiisa iyo qaabka siyaasadiisu ay ku jaan go-an tahay iyo xogihii lagu tumeeyey inuu hayo darteed baa maaragta dad badan u fiirsadeen. Marka la fiiriyana xogaha waraysigiisa ku duwan xogo aada u badan oo qaarkood khatar weyn ay yihiin bay maaragtay ka iman karaan bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay hadda banoonigii Fahad Yaasiin waa laaday, wuxuuna u laaday dhinaca hadda qolada xilka haysa, weliba ugu horeeya taliyihii hadda booska isagu joogay jooga, Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale oo markaas siyaasiyiina. Marka banoonigaas hadda waxaa la yaalaa kooxda kale ayuu banoonigu la yaalaa, oo Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaali iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo raggaasu hadda banoonigu iyuu dhinacooda jira. Marka iyagaan ka sugeynaa inay ama ka aamusaan oo ka gaabsadaan ama ay falcelin ka sameeyaan.
Way aad ba mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay qodobkana inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.